Kulanti wanaagsan mar kale, akhyaartana daawata ay kusoo dhawaada warka oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, golaha guurtida ee Somaliland ayaa markii lixaad muddo kordhin u sameeyey golaha wakiilada ee Somaliland. Waxaa sidoo kale ah ay golaha guurtida ee Somaliland ayaguna kordhisteen muddada xilhayntooda. Waryahayaga magaalada Hargeysa, Cabdiraxmaan Jumbo, ayaa faahfaahinta warkaasi Hargeysa kasoo diray.
Golaha Guurtida Somaliland ayaa markii lixaad waxay muddo kordhin u sameeyeen golaha wakiilada Somaliland, waxaana saaka soo xaadiray kulankaasi xildhibaanada golaha guurtida 71 xildhibaan. Waxay 70 xildhibaan ogolaadeen in 2 sano lagu daro golaha wakiilada Somaliland. Golaha guurtida ayaa laftigiisu ku darsaday muddo 3 sano ah. Waxay hal sano ka dambeyn doonaan doorashada golaha wakiilada ee Somaliland. Gudoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa muddo kordhintaasi ka hor akhriyay golaha guurtida.
Baynu malaa ku fadhina waa tiro yar, malaa maanta diyaar looma aha kordhin, taa wuu ka badan jiray. Marka haddaad daasheen, dee aad doorasho gallaylata, haddaynu daallay aan doorasho galla dee maanta kadib maahayga walaa midkii quri uu codaynay. Taase waxaynu waayahay waa imisa maca saddexdeedu waa ku jiraa 67-kii. Idinkii guddi aynuu saaray ballaadhan oo malaa nusba ah golaha soo 27 maaha, 30 guddi 30-a marka shir guddoonkana lagu daro, xogeeyaha guud marka lagu darana 31 miya waaya. Guddidii inkas muddana waa ku qaadanay, howlo kalena waynu dhex gelgelinay. Waxaan jec waaya aan isdhegaysano. Marka xildhibaanadii hadda waxaad maraysaan, waxaynu maraynaa 71. Markay ka sii badataba ka sii wanaagsan. Waynu codkii baynu gelay 2 sannadood in lagu kordhiyo muddada xilka ee golaha wakiilada. Way safgaran waayahay. Inta soo jeedintaa ogolay gacanta taag.
Markii dambe cod gacantaaga ayay xildhibaanadu ku ogolaadeen muddo kordhinta.
Waxaa oggolaaday 70, aniguna ma codaynin. 71-kaasaynu ku fadhinaa, sidaasuu ansax ku yahay kordhinta xilka golaha wakiilada oo 2 sannadood. 70 ba oggolaadeenna ma codayn, diidmana ma jirto, cidina kama aamusin. Maanta xilkii waa la gutay. Ahlan wasahlan.
Waa Cabdiraxmaan Jumbo, RTN TV, Hargeysa.